Dagaalkii 7-7 haddii aan dib ugu noqonno, wuxuu ku bilowday xamaasad iyo xiisad aad u xoogan oo dadka Soomaaliya ay doonayeen inay shanta Soomaaliya dib ay u soo celiyaan.
Sugayno intee baan sugayno sida uunka dhowrnay.
Itoobiya iyo Soomaaliya xilligaasi waxaa aad u awood badnaa Soomaaliya. Soomaaliya muddo yar ayay iska rogtay heeryada gumaysiga, iyadoo xilligaasi xornimo qaadatay. Muddo yar kadibna waxa ay la soo baxday awood aad u xoogan, taasi oo ay kula magac baxday Libaaxii Afrika. Adduunka oo dhan, gaar ahaan Midowga Sofiyeeti oo xilligaasi ay saaxiiba ahayeen Soomaaliya, ayaa waxa ay la yaabeen awoodda ciidamada Soomaaliya iyo weliba siday ugu dhiiran yihiin inay Afrikada kale lafteedaba inay xoreeyaan, iska daa Soomaaliya iyo weliba dhulkii kale ee laga haystay. Balse awoodahaasi oo dhan caalamka ayaa waxaa u suurta gashay inay iskugu tagaan, isla markaasna ay isku soo hiiliyaan si ay Soomaaliya ay u burburin lahaayeen. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa la bilaabay in Soomaaliya la kala qaybiyo oo la burburiyo, sida aad ku aragteen warbixino badan oo inta badan baraha bulshada si weyn loo soo gelinayay. Haddaba dunidu maxay ka faa'iiday Soomaaliya in la burburiyo? Soomaaliya sida aan la soconnaba waxa uu noqday waddan dadkiisu ay inta badan ay yihiin dad ilbax ah, isla markaasna dhanka ganacsiga aad ugu dheereeya. Ummadaha kale markii ay qaxooti ay noqdaan ama ay qaxaan, waxa ay sameeyaan tuugsi iyo waxyaabo fara badan, iyagoo dowladihii ay u tageen dhibaateeya. Balse dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay tagaan, qofka isagoo fara maran ayuu tegayaa, kadibna isagoo taajire ayaa muddo yar kadib la arkaya. Taasina waxa weeyaan la yiri dadka Soomaaliyeed oo u haylan inta badan inay ganacsigu ay abuuraan oo ay sameeyaan. Arrimahaasi oo dhan marka maxaan oga leeyahay? Itoobiya maanta waxa ay doonaysaa inay weerar ay kusoo qaado Soomaaliya. Waxa ay wadaa abaabul aada u xoogan. Waxa ay keentay gantaallo aad u tiro badan oo plastic ah oo xuduudaha ay geysay. Sidoo kale waxa ay aabushay shacabka gobolka Hiiraan qeybo ka mide, waxay aabushay shacabka Koonfur Galbeed, waxay abaabushay sidoo kale shacabka gobolka Gedo. Ood maanta aad arkayseen in ugaaskii gobolka Gedo in ay shahaado sharaf ay siinayeen Itoobiyaanka. Arrimahaasi marka waxay ku tusinaysaa Itoobiya in ay doonayso in dadka Soomaaliyeed iyaga laftooda inay isku adeegsato, iyadoo dirir iyo colaad midna aysan Soomaaliya aysan la gelin. Soomaaliya iyo Itoobiya aqoon dheer ayay isku leeyihiin, balse innagu maanta waxaan soo qaadan doonaa hadalkii hadda ka hor uu yidhi Meles Zenawi oo ahaa xilligii uu bilaabay biyo xireenka Niil bilowgiisii. Masar waxa ay bilowday diyaargarow iyo dhoolatus ciidan oo ay tusinaysa Itoobiya inay dagaal ay ku qaadayso. Balse Meles Zenawi oo xilligaasi baarlamaanka ka hor hadlayay wuxuu yidhi Masar waxeed wuxuu ku kooban yahay dhoolatus iyo sawiro iyo awooddaanaga hal la arkay iyo cabsigelin oo keliya, balse ma ay laha awood ay seekaya celiso. Saa daraaddeed wuxuu yidhi cagaha dhulka aan ku yara hayno. Hadda Soomaaliya marka waxaan leenahay awooddaas tirada badan ee maanta Itoobiya inoo sheeganayso waxaa weeye waa dhoolatus iyaga laftooda. Marka cagaha dhulka aan ku yara hayno, Itoobiya hal nagama qaadi karto, nin kastana mataqaanaa waa ogyahay. Dhowr jeero horaan Itoobiya soo dirirnay, wax hadda bilaabanaya maaha. Laba qarni baa loo kala xisaabiyaa. Marna waxaa weeye arrimo diin baynu ku diriri jirnay, marna waxaan ku diriraynay xuduudo. Arrimaha diiniga markaan soo qaadano, waxaad ogeydeen xilligii Axmed Gurey iyo muxuu ahaa boqortooyooyinkii Ifaad iyo boqortooyin kale ee farada badnaa aynu soo maray inay la dirirsanaayeen Itoobiya oo ilaa mataqaanaa Addis Ababa xataa ay gacanta ay ku hayeen iyaga ay maamulayeen. Hadda ka hor waxaa dhacday Ingiriisku in Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Itoobiya iyo wadamo kale heshiiyey. Waxaana loo heshiiyey Masar in la cunuqabateeyo oo.
Oo Etoobiya cunaqabateyn dhanka Niilka ay ka saarto, kadibna iyaga ay weerar ay ku qaadaan, Ingiriiskana uu qabsado mataqaanaa kanaalka Suez. Xilligaasi marka waxaa ka war helay sirdoonka Axmed Gurey, wuxuuna weerar ku qaaday Axmaarada. Weerarkuu ku qaaday marka wuxuu mataqaanaa uu meesha ka saaray go'doomintii loo go'doomin rabay Masar. Taas marka waxaa weeye guul weyn ayay Soomaaliya iyo xilliga iyada mataqaanaa ayay gaartay, oo ah in dadkan walaalahood ee Masaarida ah inaan la go'doominin oo webigaas Niil aan laga jarin. Xilliyo kale oo fara badan baa la isku dayay saas oo kale oo la iska celin jiray. Marka Axmaaro oo jabhad ah oo duurkaas gashay ayay Etoobiya iska celin weyday. Tigree oo qabiil ah ayay Etoobiya iska celin weyday. Ma Soomaaliya oo dowlad ah oo maanta dowladda waaweyn garab u yihiin, dadkeediina mataqaanaayo Etoobiya nacayb Ilaahay ku abuuray, ninka maanta Digil Miriflaha ah ee warqadda taaganaya ah Etoobiya mataqaanaa saaxiib la ahay ama Masar nooma imaanayso, ama midka jooga Gado iyo midka joogo muxuu ahaa Feerfeer, dhammaantood waxay ka sameyn yihiin Etoobiya nacayb. Waxba yaan lagu tusin. Haddii maanta baashu ay bilaabatana, nin kasta meesha uu joogo ayuu ka bilaabay. Etoobiya way ku dagan tahay. Waxaa sheegay arrinta iyada Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu dhahay Etoobiya hadalka annaga dhexda annaga aan dhahaynay waxaan sheegayno iyo run moodo way ku dagan tahay. Taa xaqiiq wey. Etoobiya ma taqaana Soomaaliya ilaa hadda way baran laadahay. Xilligii 91-ka kasoo bilow iyo wixii ka dambeeyey waa xilligii Etoobiya barwaaqada ay gashay bay ahayd. Way awoodi weyday in Soomaaliya mataqaana ay gasho. Innaga ilaan u ogolaano annaga aan gelino. Hadda way sii joogi weyday, waan ka soo saarnay. Maantana tiyo kale bay mataqaana Etoobiya wadaa. Masar innagu wax badan nooma keenayso oo dirirtu annaga dhexdeena ku dhacaysaa, waa sax. Marka annaga isla markiiba horta suurtagal waxaan noqonayninba haddii marka Etoobiya ay weerar nagu soo tahay, weerar nagu soo qaadayso, waa dagaal lama huraan. Saa hadday tahay marka waan laazim inaan helna garab na garab taagan oo inooga hiiliyo inaan helno wey. Waana sababta nagu kalifaysa marka inaan garab weydiisana Masar, inaan garab weydiisano Eritrea oo ah dowlado naga hooseeyey oo wax kastana aan annaga aan kaga sarreynay, in maanta aan mataqaanay aan garab aan weydiisano. Waana wax mataqaanay caalam ka dhaco. Haddii dowlad dowlad kale ku dhacdo, inta badan garaba saaxiibo ah ayay samaystaan. Etoobiya xilligaas iyada ah annaga aan ahayn libaaxyada Afrika aan ahayn, iyaga bisadaha Afrika ahaayeen. Saasoo ay tahay waxay markii dambena ay nagu naga soo saareen dhulka asaga ah. Quwad waxay ahayd shisheeye oo ah Midowga Sofiyeeti oo meel kasta uu joogayba iyo dowlad kastoo Midowga Sofiyeeti mataqaanaa qayb ka ahaydba inay weerar nagu soo qaadeen. Sida hore baan u sheegay mataqaanaa Cuba oo dagaalka qayb ka ahayd, ciidan kumanaan bay keentay. Ma waxaa keentay mataqaanaa Libya, waxaa keentay mataqaanaa Yemen, waxaasoo dhan dagaalka qayb mataqaanaa ka ahayd. Ruushkii baa mataqaanaa yaa joogay. Alxamdulilah, maanta Etoobiya hadday dirir soo qaato, xaqiiq waxa ah ama soo qaadato mataqaanaa plasticada M-20 ama wax kala soo qaadatee, Soomaaliya waa un Soomaaliya, ka guuri mayso, isirkeeda way taagan tahay, halkii unbayn weli yaan taagannahay. Waan iska dhicin doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibeen.